Daawadayaal, sidaad wada arkaysaanba, waxaa magaalada Hargeysa ka da'ay roob ballaadhan. Roobkan oo runtii in badan aynu raadinaynay ayaa waxa uu si toosa caasimadda magaalada Hargeysa uga curtay. Roobkan ayaa waxaa guud ahaanba laga dareemayaa magaalada Hargeysa, wallow imanka uu ku soo badanayo roobkaasi. Nimcada Eebe ayaa imanaysa iyadoo xoog lagu baahnaa maalmihii ugu dambeeyey, wallow caasimadda magaalada Hargeysa ay aad ugu baahnayd, aynu ku jirnay abaar aad u ba'an oo muddo soo daba dheeraatay. Alxamdulilaah, si toosa waxaad imanka u wada arkaysaan in roobkaas uu u socdo si wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Caasimadda magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay ku jirtay kulayl ba'an iyo abaar ba'an, taasi oo la raadinayay in marun la helo roob. Waxaana si toosa roobkaasi iminka maanta uga curtay 10kii dambe bisha Rabadaan, iyadoo ah maalintani maalin aad u khayr badan, aynu ku jirno 10kii dambi dhaafka ee bisha Rabadaan, ayaa waxaa roobkan si weyn looga dareemayaa gudaha caasimadda magaalada Hargeysa, wallow roobkan uu noqonayo mid lagu dayrsaday. Ya. Roobabka guga ayaa waxa ay si toosa uga curanayaan caasimadda magaalada Hargeysa, wallow roobkan loo qabay baahi badan, inkasta oo jilaalkan inagu daba dheeraaday sannadkan. Miyiga iyo dhulka kala duwan ee Soomaalidu degto ayaa waxaa si toosa looga dareemayey iyadoo ay ka jiraan abaaro baahsan, kuwaasi oo saameeyey dad iyo duunyaba. Maanta waxa uu si toosa roobkaasi uga curtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambaysaba ku jirtay kulayl ba'an, iyadoo aynu ku jirno 10kii ugu dambeeyey Rabadaan, islamarkaasina 10ka ugu khayrka badan bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaasina ah 10ka dambidhaafka, ayaa waxaa roobkani uu curanayaa maanta. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. iPhone baa igu wanaagsanay. Live-ka gala idinkuna, live-ka, live-ka, live ku jirnay, caalamka o dhan baa laydinka arkaya. Gala dee, gala, soo noqda, soo noqda. Kamarada qeydisoma.